Nimanka annaga booliis shaqadeena waxaa waye, qof baa meel ku dhintay, siday dhacday, qisa oo dhacday waay. Nin baa dhintay, booliisey waa ay qaaday. Markay qaaday, mortuary-gay geysay. Mortuary-ga markii ay geysay, mortuary-ga yaa ku shaqalay? Nin walba shaquu leeyahay meesha, nin walba shaquu leeyahay. Ardayga iskuulaa loo diray, macalinka baal kale, askariga shaqa amnigu wuxuu leeyahay, hooyada meel bay ka shaqeynay, dhakhtarka meel, nin walba meelaa loo dhiibay. Haye, askartii way qaaday, mortuary-gay geysay. Mortuary-ga markii ay geysay, meeba baarin. Kuwa waxaa weeye aan shaqadooda garanaynaa jirta, maba la baarin. Xagga markii la geeyey, attendantka, ninkii mortuary-ga ka shaqeynaya oo dadka dhaqaya oo dadka kale baangeenaya, yaa ninkii uu baaray. Haddii uu baaray, wuxuu ka helay bahal siin ahoo caalami, telefon. Telefonkii markuu soo qaaday, haddee nin aan meelashaan dhaafeynin yuu rabaa inuu ka gado. Ninkii u dhow uu garanayo unbuu ka gadi, mogtahay, banaanku waa cabsani. Tu gabar oo naase yaa aragtay waxaan oo wax gagadini sidan saa u war maxaa, war meelashan aan ka soo helay waay. Muu dhihin meelaan ka soo bixiyey. Wuxuu yidhi meelashan aan ka helay aniga. Keenay tiri, 5,000 bay ka siisay. 5,000 markay ka siisay, waxaa la sameeyey dhaqtihii ka weyna, doctorgii, taa waa naas. Yaa gabadhii waxuu arkay maalinta waa lasoo falaashay ayadoo sidan. War waxaan telefonka qaaliga intee ka keentay? Waa waxaan kusoo gatay 5,000 waay. War 10,000 aa ku siinay, iska keen. Waa waxaan hoo bay tiri, way siisay. Booliis kuma daynin, gadaal dambe wax investigation la yidhaha jirtaa. Waa dhimatay, dadkii wuu kusoo duugani, gadaalaa la aadi, telefonkiibaa Safaricom la aadi. Markaasaa waxaa la sameynayaa, waa la CIU qole la yidhaha loo geeni, waa la baari. Maalinta telefon adiga aad qaado, nin kalena ha geliya, SIM card la geliyo, CID way sugaysaa, kik kik kik, fulaan numberkana soo geliysiin, ninkan yaa soo waca, inta qaraabadii iyo ninkan weligaa wacayso ilma meesha ku jira. Saa haddii loo dhakhtarkii loo imaada, haye kaale way, telefonka intee ka keen? Telefonka waxaan ka gaday dhakhtaradda. Hooy, adiga intee ka keentay? Ninkan aan ka gaday. Adiga intee ka keentay? Meel kale aan ka soo qaaday. Muu dhihin ninkii dhintay baan ka baaray, muu dhihin. Wuxuu ka leexinaya, maxaa ceeb bay la noqotay, ma garatay? Adigaas iyo adiga iyo adiga committee maxaa la geeyey? Committee. Dil baa lagu xukumay, dil he. Adiga teleefon baa ku foodeere, meeshan ka qaadi, waad ishilmaami, telefonkii aad qaadani. Telefonka intuu ka imaada Nairobi laga yaaba in laga soo dhacay, ku sidaada oo kale ka soo dhacay mise intuu ka dhacay qaaday. Waxaa idinkala talinayaa kuwa boodboodaya oo yar oo iska dhigayaan adduunkan inay nin walba meelba ku amisaa ragoon haynaa inta oo iskorisiinahay oo tuugo ahay, magacyadooda hadda aan sheegayn, dhammaan way wada baaba'een. Jidka unbaad haysaa. Ilaahay ka cabso haddaad wiil yar aad tahay. Midda murugta weyn aad ku hayso ummadda waxaa iyo nin walbaad ku haysaa, ilaa hooyadii ku dhashay habeen iyo maalin wadnahay barta ku haystaa. Waad ka weyn tahay duurashaas 8 saaca meelashaa fadhida, social media ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala OCS ka wuxuu yidhi ummadda iftiintanaytu ka bedela sidaas, waxaad ku bedelaysaan diin iyo amni. Marka khayr Allah ay siiyo dhalinyaradana, akhrista idinka unbaa hadhow. Culummadanaytu waad arkaysa way tagayaan, waa lisriixaya. Annaga hor baa u soconnaa, idinkaa soo gelaysaan. Haye, yaa gabadha ku meheri aa rabta inaad guursato? Yaad rabtaa inuu macallin kuu noqdo? Yaa rabtaa inuu askari kuu noqdo? Waayo nin hadda haddaan diinta aan hadda haynin, nin islaam hadduusan joogin, gaalaa kugu tumana. Galgalow hadda hadduu maalintuu uu joogin, waan ognahay isbedelkii hadda aad hesheen, waad nasateen. Marka jazaakum Allahu khayran, waana badiya hadalka, iga raalli aada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.